Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta halkan waxaanu uga jeedinaynaa ummadda reer Somaliland oo dhan ogeysiis ku saabsan aaska Allaha u naxariistee marxuum Axmed Xasan Muuse oo 3 maalmood ka hor ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Marxuumka waxaa la keeni doonaa insha Allahu Salaasada 11-ka airportka Hargeysa, waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha Halleeya. Markaa ummadda reer Somaliland oo aad u wada sugaysay oo soo codsanayay in loo sheego xilliga aasku uu noqonayo ayaanu halkan ugu tala gallay inaanu halkan uga soo gudbinno. Waxaa jooga ehelkiisii, walaaladii, carruurtiisii iyo qoysaskiisii oo dhan baa jooga. Sidaa aawadeed, dowlad ahaan iyo qaran ahaanba, annagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa in maanta aaska loo diyaar garoobo oo 11-ka maalinta Salaasada la keeni doono airportka Hargeysa, xabaalaha Halleeyana lagu aasi doono haddii Alla ka dhigo. Ujeeddadu waa ogeysiiskaasuun. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Taariikhda dheer ee 60-ka sannadood ku siman ee uu ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhan ku lahaa iyo shaqada badan badan ee uu qaranka iyo ummadda soo geliyey, aad iyo aad baa loo wada garanaya, loola wada socdaa. Taariikhdiisana insha Allah waa laga warrami doonaa, ummadda o dhanna waa loo soo gudbin doonaa. Aaskiisuna saasuu ku dhici doonaa haddii Alla ka dhigo. Ummaddu markaas sidaas hawla socoto. Waa maalinta Salaasada 11-kaa la keeni doonaa, xabaalaha Halleeyana waa lagu aasi doonaa insha Allahu tacaala isla markaaba. Asalaamu calaykum waraxmat.